Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahow Rabbigayow, xanuunkaa caalamka hadheeyey naga dulqaad, oo hadda Soomaalidu way ka ladan tahay. Ilaahow noo sii kordhi Rabbigayow, addoommahaagii oo ku baryaaya baanu nahay. Ilaahow danta ay Soomaalidu leedahay ee ka dhaxaysa garansii, weli way garan laayihiin. Alxaqiiqa waan hubaa inuu qofku isagoo xora dhashay. Waan hubaa in dad badani iyagoo xora ay dhimanayaan. Waan hubaa dadka qaarkiis iyagoo maskaxda ay ka haystaan gumaysta inay dhimanayaan. War ninka dana shisheeye u adeegayaa xor maaha, gob maaha. Cali ahaan xornimaan ku dhashay, xornimaan ku dhimanaya. Cid aan u shaqeeyaa oo ajnabiyi ma jirto. Dowladoon baanahay, nin baadi goobaya dowlad. Hadalkaygan faraha badan waxyaabo fara badan buu ii soo jiiday. Mushahar buu dowladda ka qaataa, war kama qaato. Dowladdaa hudheel dejisa, warima dejiso. Dowladduu xil ka doonaya, war kama rabo. Waar kuwii ka horreeyeyna kama rabin. War waxa ideeqa waa dowlad. Dowladnimadaan garanayaa macnaheeda iyo qiimaheeda. Sidaasaan markaa anigu aragtidayda aan xoro u ahay. Laakiin haddaan u dhaartay oo u sii dhaartay oo dhaartay, ma laha iimaan. Dabadeedna waxay igaga soo ururtay, waxay doonaan baha ku yidhaahdeene, adigu sidii aad dowlad ku heli lahayd falowgeedii ka shaqay. Qof wuu bukoodaa, qof wuu dhintaa, qof cod buu ku yimaadaa, qof cod buu ku tagaa. Maxaa qof idaba dhigay? War system baan rabaa, war dowladnimaan rabaa. War gobonnimaan rabaa, war xornimaan rabaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Shir baa bilaaban doona dalka Jabuuti ee aynu walaalaan nahay buu ka bilaaban doonaa. Marar hore oo fara badanna wuuba sii sheegay, boqolkii sanaba caalamku waa isbedelaa. Sabab kasta ha looga soo dhigo isbeddelka. Isbeddel baa socda, caalamkuu ka socdaa, geeskuu ka socdaa, mandaqaduu ka socdaa. Caalamkaasaynu isbeddelka la wadaagnaa. Inaynu garanno unbaa muhima, inaynu la jaan qaadno ayaa ka sii muhiimsan. Shirkaa Jabuuti waxaan rajaynayaa in wax kheyr qaba ay ka soo baxaan.
Maalin maalmaha ka mid ah nin baa ila socday, ninkii baanan xusuusnayn, ayaa anagoo maqaaxi Eriteriya ka shaahaynayna ayaa waxaa daf la soo yidhi madaxweynaha dalka Eritrea Afawarge. Maqaaxidu waa maqaaxi aada u fadhi wanaagsan. Wuu soo fadhiistay. Waryaara buuna yidhi. Halkii baanu Carabi iyo kelmad kelmad af Soomaaliya iyo Ingiriisi iyo adigu waa la sheekaystay. Soomaali badan baa noo timi oo aan ka garanayo Jaamac Maxamed Qaalib markii dambe. Bal hadda dhegaysta, waa nool yahay soo maaha. Wuxuu nagu yiri khaladka aan galay ee ugu weyn taariikhdayda wuxuu noqonayaa maalintii aanu TPRDF ta ee ururka dee Tigreyga ee Meles Zenawi xukumayey, marka lasoo gaabiyo ma karo TPLF baan eeda, laakiin R baa ku jirta. Markaanu heshiiska kale saxeexanaynay inay Eritrea go'do, waan khaldamay buu yidhi. Haddaan ku dari lahaa Soomaaliduna ha go'een, wuu aqbali lahaa. Khaladka aan galay kaasoo ahaa buu yidhi. Raagistan ay idinku raagtay colaadu way soo yaraan lahayd, laakiin buu yidhi dadku waxay qabaan ha go'dee xaggay u go'daa, ileen tii weyneed baa burbursane. Laakiin anigu waxaan qabaa buu yidhi Afawarge inay tani tii weyneed noqon lahayd. Dhibaatadan dheeraatay ee ragaadisay Soomaalidana ay soo yaraan lahayd. Khaladka aad baan u galay buu yidhi. Wuu iska imanaya. Waanu u mahadnaqnay, shaaha iyagii waanu cabnay, waana macasalaameyn, annaguna waa macasalaameyn. Waxbaa ii muuqda, waxbaa ii uraya, waxbaa ii hilaacaya, waxbaan dareemayaa, waxbaan fahmayaa, khibrad horaan leeyahay. Allahuma ajcal khayr. Ilaahow sidii khayr leh nooga dhig. Ilaahow quluubtayada isu soo jeedi. Shirkaas waxa aan rajaynayaa markaa hadal kulul ha lays yidhaahdo, ha la kala eed sheegto, ha la kala cawdo. Aakhirka Rabbigay baan ka baryayaa inuu meel fiican ku dhammaado. Dadka ka imanaya Somaliland waan wada garanayaa. Dadka halka ka tegaya ee aan maqlayna waan garanayaa. Waa xul cid dambe oo loogu noqonayaa Somaliland baa marjac u maqan yahay, war ma jirto. Waa Madaxweyne Muuse Biixi, waa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waa wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sul, waa Adna Aadan, Allaha u naxariistay xaaskii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ma jirto marjac u hadhayba, ma jiro. Waxa u hadhayba waa talo guud. Halkana sidaasi leeg baan filaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Soomaalidu meelay joogtaba waxaan leeyahay, Waxba inagama gelin nin kursi doonaya ama nin kursi ku fadhiya, waxba inagama gelin. Ka kursiga doonayaana wuu soo maray oo waynu aragnay, ka ku fadhiyaana waynu aragnaa oo wuu ku fadhiyaa. Kan iman doona waxba nagama gelin. Mar unbaa wax naga galeeno inaanu dee la shuruutanno. Inuu noqdo qof aanu naqaan. Waxaas oo dhan waxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ku sameeyaan wax la yidhaahdo tasfiyad, oo aad ka hormarisaan xornimadiinna, oo aad ka hormarisaan wadaniyadiinna, oo aad ka hormarisaan mustaqbalkiinna, oo aad ka hormarisaan gobonnimadiinna. Ka hormariya kursiga. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadii koowaad, waxayna tilmaamaysaa war qofka Soomaaliga ahi goormuu maskaxda xor ka noqonaya. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.